Dowladda Mareykanka ayaa uga digtay madaxda Soomaalida in ay saari doonto cunaqabateyn iyo in laga xanibi doono dalku-galka Mareykanka haddii aysan dowladda federaalka ahi ka laaban muddo kororsiga uu aqalka hoose u sameeyey. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antonio ayaa ugu baaqay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay dib ugu laabtaan wadahadaladii si heshiis buuxa looga gaaro khilaafka doorashada Soomaaliya. Waqtiga lagu kordhiyey muddada dowladda federaalka ah ayaa wiiqaysa sii socoshada nabadda iyo amniga dalka, waxaana ugu baaqaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka inay dib ugu laabtaan wadahadaladii, islamarkaasna ay gaaraan isfaham buuxa, ayaa lagu yiri. Sidoo kale waxa uu sheegay in isticmaali doonaan aalad walba oo ay uga hortagayaan muddo kororsi oo ay ku jiraan cunaqabatayn, xadidaadda safarro, si looga jawaabo dadaalada lagu wiiqayo nabadda iyo xasiloonida. Dhinaca kale, dowladda Britain ayaa boorisay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada in ay dib ugu soo laabtaan miiska wadahadalka si ay xal uga gaaraan muranka doorashooyinka dalka. Wasiirka arrimaha Afrika ee UK ayaa dhankiisa waxa uu ugu baaqay hogaamiyaasha Soomaalida inay si degdeg ah ugu laabtaan wadahadallada si loo helo xal wax ku ool ah, maadaama uusan jirin is-afgarad horseedaya doorasho loo wada dhan yahay oo lagu kalsoonaan karo in la qabto iyada oo aan dib loo dhigin. Xiriirka bulshada caalamka iyo hoggaanka Soomaalida ayaa isbedelay. UK waxay la shaqayn doontaa saaxiibadeeda caalamiga ah qaab midaysan oo dib loogu qiimeynayo xiriirkeeda iyo nooca caawinaadda aan siin doono Soomaaliya, ayaa lagu yiri. Xaaladda siyaasadda Soomaaliya ayaa haatan waxa ay maraysaa meel xasaasi ah, waxaana khilaafka doorashada Soomaaliya uu yeeshay weji kale kadib markii golaha shacabka ay muddo kordhin u sameeyeen madaxweyne Farmaajo iyo hay'adaha kale ee dowladda. Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xilif, Sooyaal TV, Cabudwaaq.